Xaaladda fanaanada weyn, the one and the only legend, Farxiya Axmed, waxa waaye aan rabaa inaan idin sheego. Xalay habeen ismaqalnay. Waxay dhahdaa rabaa inaan idin sheego oo aad iyo aad shalay dhan aan muuqaal ma soo duubin. Gabadhaan ka naxsanaa. Ninkan wuxuu ficil kugu sameeyey gabadhaan. Ninkan jirdilku uma geysanin, dhalana kuma jibanin, mana feerin, waxna kuma dhufanin, laakiin inuu diluu rabay. Taasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta uu dilaya. Labadooda bes aanan ficilka markuu dhacaynan habeenkaas labadooda bes guriga wada joogay oo qof kale ma joogin. Taas marka waxay keentay hadda baarista inay dheeraanayso, maxaa yeelay ayada waa la dhegeystay, asagana waa la dhegeystay. Asaga hadda damiinuu bannaan ku joogaa oo nimanaa damiintay, ma bixi karo, waa xabsi guri camal waaye Hargeyso. Marka waxa waaye ninkan ficil xun uu sameeyey. Marka dadka hadda su'aalaha la isweydiinayo oo hataa baarista waxa waaye maxaa kalif ninkan? Waxa waaye gabadhan fanaanad weyn oo waxaan ku dhahay ayadoo magac iyo maamuus, macnaha high level, macnaha Hollywoodka Soomaaliya ayadoo ah oo legend legend ah, Farxiyo, ninkan oo cunug dhalinyaro ah oo hadda le soo baxayo ay guursatay. Balaad u fiirso, noloshiisa kor u qaaday, gurigaas weyn ay dejisay, ilaa Yurub ilaa adduunka isoo wareegaysa, ayadaa biilanaysa, ayadaa biilaysa, wax siinaysa. Maxaa keenay heerka intaas la eg inuu gabadha nolosha dhaafsiiyo? Waa su'aal hadda la raba in la isweydiiyo waaye. Dadka qaarna waxa waaye waxay leeyihiin Xamar ilaa ama Nairobi labadaas mid ka mid ah ciddaan sixir loo soo adeegsaday. Maxaa yeele ninkan weligiis waa isku qayli jireen, waa murmi jireen, laakiin weligiis dil uma geysan, weligiis kuma fikirin inuu gabadha dilo. Laakiin hadda waxaa idin sheegaya, ninkan gabadha waa dilay, macnaha meyd ahaan uga tegay. Waa idin faahi doonaa Farxiyo hadalka idhahda hadda idin sheegaa. Marka Farxiyo waa ila soo xiriirtay xalma habeen hore, waxay igu tiri: "Shariifow." Horta ana ayada sanadka hore aan isbaranay, barnaamij aan kasoo sameeyey guriga markii asaga oo lagu soo weeraraya, barnaamij aan kasoo sameeyey ee ila soo xiriirtay sanadka 2005-ka bilowgiisii. Kadib friend aan noqonay, dad isalaano oo aad aad macnaha isalaamo, fanaaniinta caanka ee horta ay ka mid tahay oo friendka aan nahay TikTok ay ka mid tahay mataqaana oo isalaano. Waxay igu tiri: "Shariif, ninkan," waxay tiri, "meyd ahaan uu iga tegey, waa igaaday. Shalay dhan waa yaabana, xal dhan waan naxsanaa." Waxaan dhahay: "Oo hadda ninkan masaan noloshaada ku aamintay ma wuxuu rabay inuu ku dilo?" Haa, labadooda bisayna ahayd, cid kale guriga ma joogo, wax dhala iyo fir iyo waxaas ma jiraan. Waa idin faahi doonaa shirka soo dhacay, waa idin faahi doonaa. 100% aan Farxiyaan aaminaa. Farxiya gabadh been sheegta maaha, gabadh aad aad u fiican oo aad aad u dabeecad fiican waay. Qof bini aadana fanaaniin markay noqoto, horta waa waaye fanaaniinta hadda jiro 30-ka sano ugu dambeysay ilaa haddaba one of the great, one of the best waxa waaye fanaan oo aan haysano waay. Waa legend, ma aanay double legend waay. Adduunyada meeshay ka tagto Farxiyo ummadda dhanaa jecel, qabiil aan jeclays Farxiyo ma jirto. Maxaa yeele dabeecadeeda, dadnimadeeda, maskiinnimadeeda aa lagu jeclaaday. Gabadh afgaaban, dadka aan ku mashquulin. Gabadhan guur hadduu wax tarayna way soo martay, ilmana maasha Allah ilmo Ilaahay waa siiyey, wax ka maqan ma jirto. Maantana Ilaahayaa Soomaalida ay ka dhalatay, Soomaali weynta ay ka dhalatay, Ilaahayaa jeclaysiiyo. Meesha maanta waa kaas Hargeysa, waa kaas guri weyn ay ku leedahay. Reer Hargeysana madaxay ka shumiyaan aad isaaqi Soomaalida kale dhan ay u jecel yihiin. Muqdisho markay meel soo arag si loo soo weyna waa arkaysa. Ninkan aad aragtay oo durufka ah oo mataqaanaa oo dhalinyarada ah, eberka ah, oo hataa ciddeeda dadka dhan ay la yaab maalintii guursatay waa aragtay. Xamar si loogu soo dhawo waa arkaysa. Tolkeeda hataa soo dhaweeyey waa aragtay. Xamar si loo kala shiday, si loo soo dhaweey waa arkaysa. Murusadaa ay ka dhalatay dadka ugu caansanaa aa madaxa saartay, asaga hataa madaxay saartay, siday u sharfeen le bis. Ninka saas ah aa gabadha wuxuu rabay inuu nolosha dhaafsiiyo. Ma aaminaysi? Maxaa yeele ayada warkeeda aamina aniga. "Shariifow, meyd ahaanu iiga tegey, waana igaaday." Ereygaas waa erey aad aad u naxdin badan waay. Wallahi bilaa tallahi, ninkaan gabadh u geysta ereygaasaaba intuu qalbigeeda ka go'ayo waqtiga qaadanaysa. Soomaalida mogtahay, qaarkood mogtahay saas u arkaya mogtahay. Gabadhan dhaawac xun aa soo gaaray, dhaawac wejiga iyo jirdila umalaynaya. Gabadhan waxaa soo gaaray dhaawac qalbigaa soo gaaray. Wallahi bilaa fiska muddo ba dhaawacaas waa qaban doonaa. Ninkan saasay u garab istaagtay asoona waxba ahayn oo hataa dadkeeda iyo Soomaalida dhan ku naceen hataa ninkan oo waa aragtay gabadha say u baaba'day, say u rafaaday, aad aragtay wejigeeda iyo qaabkeeda, gabadha qurxaneed dhan. Waxa waye ninkaan maalintii guursatay saas u baaba'day, haddana ka waranay rabay inuu dilo, ka war nolosha inuu dhaafsiiyo. Soo erey aad u farxun badan soo maa? Waa sababta keentay Farxiyo ilaa hadda waa shoogsan tahay. Marka ani su'aalaha kuma badanin, wax ma sii weydiin. Waxaan dhahay: "Ninkaan meel waa lagaa saaraa, Farxiyo, qalbiga deji, anagaa garabkaaga taagan." Wallahi bilaa tala intaas u qoray inaan bedeshin. Maxaa yeele waa jiifay, waa isoo wicleed, ani waa jiifay. 100% Farxiyaa saxsan. Sidai waxa u dhacay, walaalayaal, ninkan waa tii guriga oo diidanaa nimankaas. Macnaha dadka waxay dhahaan maseer maa, maseer maane. Ninkan waxa waaye nimankaas oo uqdada geliyey oo mar walba caynaya, gabooyaa tahay adoo ma dhibaan saani dhahayo. Waxa waaye maadaama fanaanada weyn ay tahay, guri weyn ay ka gadatay, noloshaas asaga uu ku jiro dad ka xun waay. Macnaha ninkan isaayaan. Marka asaga waxay ahayd raggaas inuu iska celiyo ahayd.
Raggaasoo wuxuu dhahay gurigayga ma imaan karaan iyo guriga xagga ma tegi kartid iyo ayadana waxay tiri adiga intaana ku baran ka hor dadkan waa isnaqaan, walaalahey waay, dadaas la dhalanna waay. Somaliland ana magac sharafan ku leeyahay, meeshaa rabaa maraa. Qofka ani aan la hadlo ama qofka raba meesha aan maraayo waxa waa adiga igama weydi kartid. Asaga dadka ma maseersaneen, dadkaas asaga cunsuriyeynayo waa wuxuu asaga ka xun yahay. Macnaha intaas waaye. Taqaanaa dadka waxay leeyihin marka ninkan Xamar miya, Nairobi miya, ma sixir loo soo adeegsaday? Maxay Mubaarak weligiis kuma fikirin inuu xaaskiisa dilo. Macquul ma noqonaysa, dadka saasay leeyihiin, laakiin ayada warkeedaa saxsan. Markhaatina ma joogo. Waxa waaye guriga falka ka dhacay labadooda besayna ahaayeen. Sida wax u dhaceen hadda ii sheegaa. Marka guriga Xidigaha Geeska markay ku murmeen waa kasoo tageen, gurigooda imaadeen. Maalintaas gurigooda joogeen. Habeenkii ninkan adi maqribadii miyaa maaqa, habeenkii fiidkii ninkan weerarka qaaday ayadoo jiifto oo nasanayso, barkin uu kula dhigay. Macnaha inuu wuxuu rabay ku ceeji ahaan iyo manahaan inuu ku dilo rabay. Way la rafatay, aad iyo aad ula rafatay. Kadib uu halkan waxa ugu dhuftay feer ugu dhuftay, waa suxay. Maxaa yeelay dhinaca qofka wax lagu dhufto waxa waa dhacaa mugta. Markay suuxday ninkan maradii kusii qabtay, wuxuu umaleeyaa marka inay dhimato. Asagana cunug yar wax ma fahansano, waa qalqalay, waa cararay, gurigu ka cararay. Macnaha inuu dilay oo kaw kasii guri uga baxay ninkan. Maxaa yeelay ayada waxay tiri meyd ahaan iga tegay Shariif. Maanta waa nooshaa Farxiyo. Ereygaas waa erey aad iyo aad u weyn waay, waa erey aad iyo aad u culus waay. Waxay ka mid tahay dambiyadu waaweyn ay ka mid tahay. Qof xaaskaaga eh inaad guriga rabtay inaad ku disho, aad baxday oo uga tagtay inuu qofka dhintay inaa u malaysaa ka tagtay, qofka waa dishay. Hadda qofka waa dishay, adiga qofka waa dishay, waa confirm 100% waay. Marka baarista waa socotaa, mana isku soo noqonayaan ilaa haddana. Waxa waaye an waa yaabanahay oo gabadhaan hadalkaas ilaa hadda ka naxsanahay, wallahi aad aad uga nax walaa Farxi markay intaas tiri. Ninkan hadda waxa waaye banaan u joogaa, baaristan waa socotaa, baarisaa ku socoto. Hadduu dembigu ku caddaadana maxkamadu mutaysana oo waxa waaye qasab waaye, xabsigu geli doonaa. Haddii Ilaah yidhahdo xabsi ha galo, waxaan qaabdaro badan leh gabadhaan uma qalbi. Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.